Maamulkan Waqooyi Bari markii horena Maakhir iyo Khaatumo kala ahaa ee laysku daray ee hadda maamulka Waqooyi Bari noqday. Marka si loo eego Garaad Jaamac, garaadka guud ee beesha Dhulbahante ama maamulka hore ee Maakhir ba Khaatumaba haddaan dhahno, dee siyaasaddan hadda socota shaqo kuma lahayn. Waxa weeye meel gaaruu ka joogay, anoo waxa weeye ixtiraam iyo sharaf u haya. Taas macnaheedu ma aha marka in dee siyaasaddii ayna shaqaynayn oo ayna soconaynin, oo haddii garaadku uu diiday aan siyaasaddii maamulka Waqooyi Bari waxba ka shaqaynayn. Suldaanka iyo garaadkuna waa laba nin oo isku mida, labadubana waa laba nin oo dhaqana. Siyaasadda cidda maanta jaan goynaysaa waxa weeye waa dadkii dhallinyarta ahaa, aqoon-yahanka ahaa, siyaasiyiinta ahaa. Example, maanta Firdhiya waa nin siyaasiya. Dee deegaankan wuxuu uga qiimo badan yahay dhammaan 14-ka garaad ee Dhulbahanti leeyahay uu uga qiimo badan yahay. Sidoo kale Jamaal inta isim Warsangeli leeyahay uga qiimo badan yahay, because of dee ma jiro isin intuu meel tago waddanka siyaasaddiisa jaan goyn kara. Waxa weeye adduun, waxa weeye hadday noqoto istaraatiijiyadda adduunka lagula macaamilo keeni kara, difaaci kara, ciidan dhisi kara, dispute area ka saari kara.
Hadda jaamacaddan ummadda faraceeda Baran ku yaalla ma isim baa keenay inaad soo Jamaal ma keenin?
Haa, waa Haa, waa ogahay, haa. Marka
Dee waa saas inaad eeg, bal eeg waxqabadka inaad eeg, waayo qofka siyaasiga inaad waa aqoonyaan dowladuhu mashaariic kaga keenaya, hay'adihii buu la kulmaya, laakiin isim muxuu ku qaban karaa inaad?
Garaad waa sidaa weeye, waa soo koobaya. Marka dee isimku waa isim guud, wixii dhibaataa ee dhaca markaa ee dadka gudihiisa, dadka tolkaa ayuu loo baahan yahay inuu isku keeno, ka shaqeeyo. Laakiin dee weli miyaa maqasheen isim baa maanta mashaariic dowladda federaalka ka soo qaaday, isim baa mehelaayo la soo shiray, isim baa mashruuca deegaanka keenay, isim baa deegaanka difaacay, isim baa eg? Hadda markaan qiimeyno deegaanka Sool iyo Sanaag, dhalinyartoodu waa dadka yacni ugu maydhan ee qadiyadoodu 5 minidba waxaa laga yaabaa, waayo waxay la qabsadeen in Garowe lagu soo bahadilo, uu Hargeysa tago, Hargeysa inuu ka soo xanaaqo, inuu meel kale tago. Waa siyaasad ku dhisan halkaan ka xanaaq, halkaan tegaya. Laakiin ma arkaysid qof beelaha hadda ama maamulka Isaaqa ama maamulka maxaa yeelay Puntland qof ka tirsan oo ku dhahaya deegaankayga meel ka maqlasid. Si walbu daaqadda u saaran yahay, wixiisu aaminsan yahay, because of waxaan baa leedahay lagu yidhi, deegaankiisii baa loogu ilaaliyey, mashaariic buu ku helay, scholarship buu ku helay, deegaankiisaa systemka ka shaqeeya. Laakiin adiga dee qof waraaba utaaga oo xafiis Garowe fadhiya, hadda haddaan dul istaago dana isimadan waa u yeedha, hadduu madaxweyne iyo 21 wasiir iyo inta waxa weeye hadda beesha Dhulbaantay ku lahayd in ka badan meeshaa ku siiyo, dee macna ma soo kordhinayo. Lugatoor oo hadda Garowe fadhiya, halka wiile jamhadaaye ee waxa weeye Sool iyo Sanaag joogay, halkaa waxa weeye dadkiisa la dareenkaa ee difaacaya ee tuutaha u xidhanee halkaa xafiiska ka dhista waa uga qiimo badan, because of qof xafiis fadhiya oo meel iska dhex fadhiyaay dee deegaanka muxuu keenaya? Wasiir buu yahay, ku-xigeen buu yahay, laakiin reer gurigoodii buu joogaa, deegaankana kama shaqeeyo. Puntland hadday gobolka Sanaag rabto inay timaado, inaan cidna gacmaha kama haynin. Khaatumana ma jirin, Maakhirna ma jirin, waa bannaanay, cid ka celinaysay ma jirin, dadku waa joogay. Taliyaha iyo ciidan walboo la qoro dee Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyuu amnigeeda sugayo gaadhsiinayay. Xuduudda uu difaacayo uu yidhi haaf waa haaf, waa Gaalkacyo, laakiin Ceerigaabo maaha. Waybaa ciidamada Puntland ee halkaa joogay ay sida Gaalkacyo haaf an haaf uga dhigeen, ila dad muwaadiniin ah ku nool looga dhigi waayo Ceerigaabo. Waybaa Laascaanood u maqnay. Marka muhiimaddu maaha qofkani eg Dhulbahante madaxweyne ku-xigeen, 11 wasiir, intaas agaasimaa joogay, laakiin waa wiilal qolol u koraysan yihiin. Sanadkii bay mar buskuldhiiq lasoo baaskareeyey bay deegaanka soo gaadhsiiyaan. Ma iman karaan, systemkii kama shaqeynaya, dadkii waxba kama oga. Muhiimadda maamulka Waqooyi Bari loo dhisay mansab maaha, laakiin waa in dadkan iyo dadkani ay sharciyad iyo nidaam iyo adres ku helaan, sida wiilka dariska ka xiga uu qadiyadda u leeyahay u yeesho weeye. Maakhirna maaha, Khaatumana maaha, Waqooyi Bari baa maamulkan la yidhahdaa. Qof hadda Dhulbaantaayo intuu halka soo goro afka ku hadli karo isxin jiraa ma jiro, mid wasigo isxin karaan ma jiro. Waqooyi Bari isku Waqooyi Bari waa afti dadweyne, dad baa gacanta u taagay. Macnaheedu ma noqon karto Garaas Jaamaca baa diiday oo ka xanaaqay oo Dhulbaanta Waqooyi Bari waxba kama dhisan. Macnaheedu maaha Suldaan Siciid baa waxa weeye meel joogay oo Warsangeli waxba kama dhisan. Eliidkii siyaasadda ee dadka ku metelayaan annagaa ka midnahay oo adeer gacaliya meesha jooga, annagaana dhisannay, waana maamulkayagii, saasuuna u jirayaa. Halka wiil ee Warsangeli
Annagaana ilaashanayna dheh.
Haa, halka wiil Ee Warsangeli ee Dhulbaantee jamhadda ee Ceerigaabo agteeda maanta difaaca kaga jiraay, madaxweyne ku-xigeenka kac fadhiisa Garowe fadhiya uga qiimo badan yihiin. Saa because of kani deegaankiisii buu joogaa, saa deegaankiisii buu matalaa, saa shacabkiisii buu la dareeya, saa waxa weeye wixii ka shaqaynayay buu la joogaa. Macna ma soo kordhayo. Lugatoor guri baa u kiraysan, ma deegaan buu ogaya, ma meel buu waxaysmi karaa? Maxay Ceerigaaba sidan u ahayd? Maxay Laascaanood sidan? Maxay Badha sidan u ahayd? Maxay Laasqoro sidan u tahay? Marka waa inaan fahanno ka dhalinyaro ahaan annaga. Ilaahayow maan 1000 sano beesha Warsangeli madaxweyne helin. Ilaahow maan Dhulbahaanta weligii helin. Ilaahow maan ma dhibaan weligiina xukumo. We need system deegaanka ka shaqeeya. Baran iyo Dhahar baan rabnaa. Kunka wiil, 3000 ee wiil ee tuutaha xidhan ee sida wiilka Majeerteen ama Maxamed Harti ama Puntland uu Gaalkacayo haafkeeda u difaacayo. Adeer, mid baan rabnaa systemkani ka amar qaato, isna Cerigaabo haafkeeda difaacaya oo dadkayga iyo deegaankayga la jooga. No more masab, no more kan waxbana uga suurageli maayaan Deni. Annagaa raydna u idin inaad argacday. Deegaankan iyo maamulkan ha guulaysto, waxba yaan lagu soo gagabanin. No more wax Warsangelaya, wax Dhulbaantaya, wax Fuqishinaya, wax hebel la yidhaahdo. We are Waqooyi Bari State. Walaalayaalow reer Puntland oo aan kala ammaan helno. Waxba suldaankayga marba waxa weeye waxbaan kuu waxaynanaa iyo kan baan ku waxaynanaa. War adeer, guddoomiyihii baarlamaanka fadhiyo inaa qaraajaa raydnow, inaa qaraaje hal amara caawa ma bixin karaa? Yaa Ceerigaabo ka hortaagnaa? Yaa Yube ka hortaagnaa? Yaa Shimbiraale ka hortaagnaa? Yaa meesha la yidhaahdo Laasqoray ka hortaagnaa? Sababtaa amar male. Iyadoo intaasiba jirta baa wiilintuu ku dul xukumay ciidamadaydii, waxa weye meesha la yidhaahdo magaceedii ka dejiyey. Laakiin right now madaxweyne Jamaal oo aniga madaxweynaha waxa weeye aan taageersan oo dhaartu u harsan tahay madaxweynahaygiya, anoon ka xigsanayn dadka kale, aan aragti ku taageersanahay. Dee adeer, markuu madaxweyne noqdo, xafiiskiisa wiilka difaaca ku jira, haayadda adireyska, aqoonsiga waxa weeye beesha caalamka, cidda lagula shaqaynaya waa Dhahar, waa Buuhoodle, waa Laascaanood, waa Ceerigaabo, waa Yube. Markaa systemkaas annaga u baahannahay. Macnuhu maaha hebelow madaxweyne ku-xigeen baan ku siinayaa guriga kaalay fadhi oo danahayga aan kugu fushado. No more, walaal. Waana idiin sofkiyo, waa mahadsantihiin.
Waay, aad baad mahadsantahay siyaasi, sidaad wanaagsan aad ummadda wax ugu iftiimisay.
Inaaderow.
Waarto aad baan idin salaamaya aniga dhammaantiin.
Arrintan suulinaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waan idin siinaya labadiina. Isku daysteen maad yaalo idinkoo isku daysteen shaashadana inoo garaaca, doodana inoo khulaasay.
Waa ka soo horreeya, soo koob, soo koob koobdhaa.
Waan soo koobaya.
Niyow,
Wax badan ba wax badan ku socon maayo.
Inaad waa kaa soo horreeya, waa soo kooban, ii dulqaado.
Waay.
Niyow, horta waxaan ka hadlaynaa waa jiritaan wey. Waxaan aadaynaa reer Maakhir baa halkan iska dhig. Waxaanu aadaynaa reer Khaatumadii hore, waqooyi baridan iidaa. Tusaale yar baan tusaya, ilmaadareyaal. Tusaalaha in tusaya waxa weeyaan
Makool baa ku soo galay? War ma xaggayga mise xaggiisa?
Kool baa soo gal. Waa xaggiisa, kool baa soo gal.
Ilmaad reer, shaashadda hal mar dabka ii saara.
Waraa niyow, tusaale yar baan tusaya, kool baa isoo galay, raali noqda. Qofku markuu nacfi qofku markuu nacfi inaadeen eeg nacfiga
Kabdalow aan idila kaftamay Dhulbaantuba ha fahmeen inaan meesha wax la yidhahdo Khaatuba ka shaqeyna, Waqooyi Bari la yidhaahdo.
Ima maqlaysaan miya? Si waan may maqashaan?
Waan idin salaamaya.
Inaad maya, ninka la yidhaahdo siyaasadda si aad adigu wax u fahansan tahay, dadku inaad wax uma fahansanaa.
Waradha may maqashaan?
Marka dhalinyaradu isku wada mid maaha. Marka Eeg, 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 inaad dhegeyso.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa niyo.
Kuwa badan oo inaad reer SSC da hore oo siyaasadda fahansanayna way jiraan, kuwa reer Maaqir oo aan siyaasadda fahansanayna way jiraan. Marka waynu isku wadanaynaa, waxaynu isku wadanayna waa aqli.
Way maqashaan niyow?
Sida inaad
Kabtanow, war kabtarushow.
Ha, sida waan ku maqlaa inaad sida.
Waradha maqal ma jiraa?
Waa lagu maqlaa, sida. War waan ku maqlaa anigu iyo sida.
Wareere, ninka lama maqlay de inaad ka gudbo meesha inagu.
War annaga aniga ku soconana, war anaa Ilmaha reer garaaliya.
Waradha maqal ma jira horta?
Inaad codka kaa yar xun miya? Anagu waan ku maqlaa, maxaa qaldan? War bal aarkow sii daa, bal qadkaa ka xun ninkani. Qadkaa ka xun.
War ilmaha reer.
Inaar may maqlaysaa horta? May maqashaa inaar may ujeeda horta?
Dhammaantiin waan idin salaamayaa.
May maqashaa? Ujeedo kale aan ka wataa, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaynaa inaad qadkaa kaa xun, adigu miyaadna maqlayn? Qadkaa ka xun inaad qadkaa ka xun. Sii daa aarkow, qadkaa ka xun inaad.
Horta waan salaamayaa Dhammaantiin waan salaamayaa ilmaha reer, intiina saaran iyo inta ina dhegeysanaysaba.
Soo celi ninka deji.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta Soomaalinimada jecel iyo inta samaha jecel Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer waqooyi bari.
Niyo waxaan ka wadaa eeg horta waa inay fahantaa waxay ka wadaa hadalka waa la
Warba war hadalka inaad nooga bax, warba muud galniyo.
Inaad qadkaa kaa yar xun, qadkaa kaa yar xun oo kaa gogo'aya, qadka iska hagaaji, laguma maqlee.
Horniyo u dulqaad.
Qabyo tiro.
Tira de jiiduu joogaa.
Qabyo tiro, ma maqlaysaa?
Baalke marmar baan inta waa ka degayaa dee, waqti siiya ninka.
Ilma reer
Dee ma hadlaya qabyo qadka niilka. Waar qabyo tiro, may maqlaysaa?
Wuu dhacay.
Sii daa inaad sii daa, sii daa arko, sii daa.
Ilmaha reer, waan salaamaya horta marka hore bulshaweynta reer Waqooyi Bari. Anugu hal talaan siinayaa, waxay tahay midnimo, bulshadu inay isku duubnaato, horey loo socdo, qadiyadda waqooyi barinimada iyo dowladnimada la aamino oo laabta loo sii daayo. Wax yaroo meel soka ah iyo in meelo soka lagu meeraysta wax macnaa ma kordhinayso. Midna waa idiin sheegayaa, bulshada yaan waxa weeyaan loo qabanin isin, waayo isinku waa nooc xuduud weeye, hay-adaha jira nooc xuduuda
Qof kalaa soo saaraya, anigaa hoos u degaya.
Oo meel walba ka howlgala. Isimadu dhaqan bay inoo yihiin, meel walbay ka howlgeli karaan, shaqooyinkay doonaan bay qaban karaan, laakiin wax siyaasada shaqo kuma leh. Ninkii isina dee macnaha siyaasad isagu falanqeeyaa, isagoo unbay dee macnaha u daran tahay. Laakiin anugu aragtiyaan dhiibanaya waxaa weeye isimada Harti waa isku mid, meel kastoo joogaan baana waa isimadayadii, suldaanku waa suldaankayagii, garaadkaasi waa garaadkayagii, waxa weeyaan boqorku waa kayagii. Dadku waxa weeye inay fahmaan baa loo baahan elite-ka iyo waxa la yidhaahdo dadka magaranaysaay matalaadda bulshada ee dhaqanka iyo siyaasadda in la kala bartaa la rabaa. Ninka siyaasiga ah ee maanta waxa weeyaan madaxweynaha ah ama musharaxa madaxweynaha ah ama magaranaysaay dee dadkan bulshada reer Waqooyi Bari waxa weeye macnaha ugu fadhiya ee doonaya inuu siyaasaddiisa jaangooyo iyo dhaqanka ayaan la isku dabaqi. Example waxaan soo qaadanayaa imika salaadinta halkan imika uu la shiray ninka la yidhaahdo Deni. Aragti kasta iyo afkaarta kasta isagoo ha kala ahaado, waxa weeyaan waynu fahansannahay inagoo og hadaf kasta oo uu isagu leeyahay, haddana annagu suldaanka iyo waxa weeyaan isimada dhaqanka ee halkaa tegey xagxagan mayno, waxaynanu xagxaganay deegaankoodii bay tageen, matalaad halkaasay dadka ku matelaan, Laascaanood bay ku matelaan, Sanaag bay ku matelaan, Mudug bay ku matelaan, meel walba way tegi karaan oo waxa weeyaan dhaqan ahaan iyo nidaamkii iyo waxa weeye loo igmaday bay u tegayaan. Marka aragtida siyaasiga ah markaan usoo laabto, niyow, waxaa la rabaa dadku inay fahmaan siyaasadda Waqooyi Bari iyo qadiyadeedu inay jiritaanka ummadda ku xidhan tahay, masiirkana la difaacdo, cidna aan loo daba fadhiisan. Waxa weeye siyaasadduna labada walaalaha bay kala goysaa oo kala kaxaysaa. Maanta ninka la yidhaahdo dee kac fadhiiso waa madaxweyne ku-xigeen Puntland buu u yahay, innaga inooma aha, inagumana matelo, waynuna ognahay deegaankeena maanta waxa weeye waxuu ka gooyaa iyo wuxuu ka qaban karaa toona ma jirto. Waayo sababtoo ah 17 xildhibaan iyo madaxweyneyaal ku-xigeen baa soo maray, hal wadaa kamay, hal mashruuc kamay fulin baan kuwa deegaamadan maanta waxa weeyaan deegaamada dadka ay matelayeen. Waxa weeye ummadda reerka ee la yidhaahdo Maxamuud Harti waa la mid, hal mashruuc kamay fulin oo waxa weeyaan intaa xildhibaano iyo waxaa ku matelaya Puntland waa dad uun geelkiisahoo dad kale uun dhoobi u ahaa. Dadku inay qadiyadooda ilaashadaan baa la rabaa. Bal muud gal, Cabdiraxmaan, waa muud, bal naga gal.
Walaal, muud galda inaad muud baan geliy, maxaad uga soo baxaysaa? Maxaa qaldan dee?
Maya, Cabdiraxmaan baa muudka.
Ya dee muud gala inaad bilaa caleyk. War waan dejinayaa balikaadina waa tuuraya.
Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay maskax saliima ku fikiraan. Anigu nin waxaan ahay askari ah oo ummadda reer Waqooyi Bariya, maamulka Waqooyi Bari State baan ciidan u ahay. Waxaan aaminsanahay anigu meesha la yidhaahdo cayntu Asqoray inaan anigu waxa weeyaan ay deegaankaygii tahay, qadiyadaydii iyo masiirkaygii tahay. Wax iga balfin karaana ma jiraan haddii wax kasta la akhriyo iyo haddii meel kasta laissoo madmadoobeeyo, laissoo taago. Marka aragtida waaqica ah ee dhabta ay jira inay saa wax u fahmaan baa la rabaa. Midkan midna iskagama kay khaldano oo dhaqanka iyo siyaasaddu iskagama kay jiraan. Anigu waxaan aaminsan.